Tan iyo markii ay meesha ka baxday dowladdii milatariga ahayd ee Jenaraal Maxamed Siyaad Barre ayaa waxaa xeebaha Soomaaliya soo buuxdhaafiyey maraakiib ay leeyihiin waddamo shisheeye, kuwaasoo ilaa hadda boobaya noocyada kala duwan ee kheyraadka ku jira xeebaha Soomaaliya. Sababta keentay in dowladahaas shisheeye ay ku dhiiradaan inay la baxaan kheyraadka dhex ceegaaga badda Soomaaliya ayaa ah inaysan jirin ciidamo tayeysan oo awood u leh inay ilaaliyaan xeebta Soomaaliya oo dhirirkeeda lagu sheego in ay tahay 3333 kilomitir square, waana waddanka ugu xeebta dheer qaaradda Afrika. Hay-adda Global Fishing Watch oo ilaalisa kalluumaysiga sharci darrada ah ee adduunka ayaa bilihii lasoo dhaafay warbixin ay soo saartay ku sheegtay in afar dowladood ay ugu waawen yihiin waddamada sida sharci darrada ah uga kalluumaysta xeebaha Soomaaliya, kuwaasoo kale ah Iiraan, Hindiya, Bakistan iyo Srilanka. Xeeldheerayaashu waxay tilmaamayaan in nuucyada kalluunka ay la baxaan burcabadeeda ku soo duushay badda Soomaaliya inay kala yihiin tuuna, libaaxbadeedka, aargoosato iyo kalluunqareedka. Danjire Maxamed Caalin oo ku nool magaalada Helsinki ee waddanka Finland oo ka falanqooda arrimaha dhaqaalaha iyo siyaasadda Geeska Afrika ayaa sharaxaya xaddiga uu leegyahay kalluunka lagala baxo xeebta Soomaaliya.
Bilihii lasoo dhaafay ee sanadkan, hay-adda Global Fish Watch waxay sheegtay, ama hay-adda ilaalisa ee kalluumaysiga sharci darrada adduunka waxay sheegtay inay Soomaaliya, Yeman kalluun badan sanadkii laga dhaco, kalluunkaasoo lagu qiyaasay ilaa 5 milyaardi. Waa 5 milyaardi, kaas oo mataqaanaa u badan toni ama toona fishka iyo kay u yaqaanaan Soomaaliya libax badeedka iyo aargoosatada. Iyo marka sharciyada maalindhaxaas baarlamaanku ilaahay ka hadlayeen, waa in sharciga dastuurka lagu daraa dalalka burcadbadeedka ku ah baddeenna oo badaha booba, ganacsatada Soomaaliyeed ay maal gashato dhulalka xeebaha leh, sida mataqan Warsheekh, sida Hobyo, sida mataqan Eyl, Marka, Baraawe, Kismaayo, Xamar, in mataqaana investment badana gasho. Dhibaatada burcadbadeedka baddu ee dhinaca kalluunka ay Soomaaliya ku hayso waa waddamada ugu badan Soomaaliya ee kalluunka laga dhaco.
Soomaaliya iyo Yeman ayaa ka mid noqday dalalka sida aadka ah loo boobo khayraadka baddooda, maadaama ay ku jiraan xaalad qalalaaso, dowladahooduna aysan awood badan lahayn. Kalluumaysatada Soomaaliyeed oo aan haysan qalab ku filan oo ay ku kalluumaystaan ayaa rasaas kala kulma maraakiibta waaweyn ee waddamada ku soo xadgudbay badda Soomaaliya. Aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa ku talinaya in laga fikiro sidii loo samayn lahaa ciidamo ilaaliya xeebaha Soomaaliya, kuwaasoo difaacaya biyaha Soomaaliya. Waxay sidoo kale ku talinayaan xeeldheerayaashu in loo baahan yahay in dowladda federaalku ay heshiis kula gasho dowladaha awoodda leh sidii ciidamo loogu tababari lahaa Soomaaliya. Maxamuud Xuseen Mooge oo ah khabiir dhinaca culumta badda ah, ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga Hirshabeelle, ayaa sheegay in loo baahan yahay ciidamo midaysan oo ilaaliya xeebaha Soomaaliya.
Si kasta waxaa looga hortagi karaa in la mideeyo ciidamada ilaalada xeebaha ee dalka Soomaaliyeed ama la tayeeyo, kabacdina ay ka hortagaan qowleysatada usoo baxday inay khayraadkooda ay ka kaluumeystaan. Waa kaluumeysi oo adag tahay sida loo joojiyo. Marka haddana sidaas si lamid ah golaha amniga ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa inuu kasoo saaro sharci u gaar ah ee kalluumeysiga Soomaaliyeed oo lala baxaya in la joojiyo, cid walba oo ciddii awood leh ay joojiso, meel walbana ku joojiso.
3% ayaa la ogaaday in Soomaalidu ay soo saaraan khayraadka badda, taasoo aad u yar marka loo fiiriyo khayraadka ku jira xeebta aan haysanno. Khayraadka laga soo saaro badda waa isha koowaad ee lagu horumarin karo mashruuc kasta oo Soomaaliya laga hirgelinayo, taasoo la tilmaamay in Soomaalida ay aad ugu yar yihiin quburada aqoonta u leh cilmiga badda. Danjire Maxamed Caalim ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin wacyigelin badan oo la xidhiirta sidii loo aadi lahaa badda iyo in la furo goobo lagu barto culumta badda.
Haa, weli Cabdisitaar, oo runta sida ay wacyigelinta badda ama khayraadka badda ku jira, in inta badda ku jirta in ka badan ayaa waxaa ku jira dhulka. Marka badda shidaal baa ku jira, badda macdan baa ku jirta, badda kalluun baa ku jira, kalluumo kala nooc nooca oo badan oo mataqaanaa badda waxaa dhir baa ka baxda iyadana mataqaanaa oo adduunyadu aad loogu jecel yahay oo maraqa laga sameeyo.
Kalluumaystaan. Marka dadka Soomaaliyeed waxaa muhiim ahaan lahayd in laga dhiso jamaacyo, maxado iyo meelo lagu barto cilmiga badda, si ay dadka Soomaaliya shaqa abuurid badan looga helo. Soomaalidu ay waxay dhoofiso uu noqdo kalluunka, gaar ahaan kalluunka adduunka ugu dhoofka badan waa toni ama toonaha si Soomaalidu tiraahdo. Toonaha waxa weeye waa kalluun aad loo isticmaalo, waana kalluunka ugu cunidda badan ee mataqaanaa la helo wey.
Maaj 2019 ayay dowladda Soomaaliya ruqsad siisay 31 markab oo laga leeyahay waddanka Jayna, kuwaasoo ka kalluumaysta xeebaha fogfog ee Soomaaliya. Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda xukuumadda federaalka ayaa Maaj 2020 sheegtay in dacwad ay ka gudbisay 43 markab oo laga leeyahay Iiraan iyo Bakistaan, kuwaas oo si sharci darraa uga jillaabanayay xeebaha deegaanada Puntland iyo Galmudug.